Dheema nuuray qof dhammaystiran oo dhigeediyo oduma qurux.
Wananka oo idaha ama wananka sida aad u taqaaniinba oo la sheegay in ay cudurro badan daawo u yihiin. Wananka marka ay yaryar yihiin oo sankooda iyo indhahoodu ay intaan lafac yihiin, dhagahana ay u dhedheer yihiin, xarigga buluugana lagu xiro, waxay caafimaad ahaanta aad uga qaataan qayb lixaad leh. Dhogortiisu markay saas tahay, calaamadaas dambena lagu xiro, habdhaqankiisuna uu sidaan yahay, foolkana loo mariyo cajin yar, aad ayuu ugu fiican yahay daawashada indhaha dadka bini'aadanka. Waxaan idiin sheegayo ma ahan wax been ah ee aniguna waxaan idiin soo gudbin doonaa xayawaan kasta iyo qaab dhismeedka jirkiisa. Wuxuu leeyahay qoobab yaryar, wuxuu leeyahay afar qoob, wuxuu leeyahay afar majo yaryar. Hadda waa caato, laakiin haddii aad korido waa diiqaas iyo asagu waa laba saaxiibo ah, aad iyo u wada nool yihiin. Asxaabta hanala la socdo, anigu mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinka ariga, idaha iyo doorooyinka iyo wixii xayawaanaada. Roobadhacaha ayaan ka hadli doonaa mar dhow. Wabilaahi towfiiq.
Qof dhammaystiran oo dhigeediyo oduma qurux.